Soo dhawaada daawadayaal, sawirkan aad arkaysaan waa odayaal u dhashay beesha reer Xaaji Saleebaan oo khawaariijta arxanka daran ee argagixisada Shabaab heshiis la soo galay, waajibkoodana laga waraabiyey. Laakiin haddii aad ogeeday kuwan oo xabsiga ku jira ayagoo xukuman, maantay wehel iyo dhigood baa loo helay. Halkan sawirka kaaga muuqanaya waa odayaal u dhashay beelweynta Xawaadle oo bilowgii sanadkan heshiis la galay kooxda arxanlaawayaasha ah ee Shabaab, kuwaas oo xarumahooda into ugu tagay yidhi: "Xawaadle dagaalka waa idinka joojinaya ee adinkuna dagaalka naga joojiya," ee heshiisna la soo saxiixday. Soo dhaqashadoodii waxaa ku kacay beelweynta Xawaadle, meelay istaagaanna waa ay waayeen. Xilligii ay Shabaab heshiiska la galeen ilaa iyo maantayna hawdka Shabaabku ku nool yahay ayay ku dhuumaalaysanayeen. Nasiib wanaag, ciidamada macawisleyda iyo kuwa xoogga dalka oo isgarabsanaya xogtoodana helay ayaa ugu dambaystii gacanta ku soo dhigay. Maantayna waxaa loo soo qaadi doonaa magaalada Muqdisho si loogu maxkamadeeyo looguna geeyo odayaasha beesha reer Xaaji Saleebaan oo in muddo ah keligood xabsiga ku ahaay, lana dhihi jiray odayaashan yaa soo labay doona. Maantay odayaal u dhashay beesha Xawaadle oo Shabaab heshiis la soo galay oo dadkoodii ka been sheegay, dadkoodiina ou diiday amarkoodii, ayaguna ugaar noqday oo duurka ku dhuumaalaysanayay, ayaad arki doontaa maalmaha soo socda ayagoo maxkamadda ciidamada qalabka sida hor taagan, loona maxkamadaynayo dembigii ay galeen oo ahaay inay Shabaab u cadaalad doonteen, heshiis qabiilna ay la galeen ayadoo qarankii uu dagaal kula jiro. Waxaad arki doontaa maalmaha soo socda abaalkii ay dhigteen iyo dambarkii ay ka maaleen u tegitaankii iyo cadaalad doonashadii Shabaab. Saacadaha soo socdana waxaan baahi doonaa dad kaleetood oo ku habboonaa lahay in laga dhigo dhigooda. Maxay kula tahay daawade? Sideedse u aragtaa in qof kasta ee Shabaab amarkiisa qaata ama u cadaalad doonta ama warkooda yeela xabsiga loo tixaabo, dabadeedna la horgeeyo maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida oo uu ka arrimiyo gaashaanla sare Xasan Cali Nuur Shuute? Dad badan ayay isaga darsan tahay qaranka iyo khawaariijta. Dad badan ayaa dhunsan oo maantay meelo qalqallooc ah u cadaalad doonanaya, laakiin waxay moog yihiin in laga tegay waktigii hadalka khawaariijta uu shaqay jiray. Maantay waxaa shaqaynaya qalinka iyo xukunka qaranka. Qofkii diidana khawaariijta booska la mariyo ayaa la mari doonaa, ayaga ayaana looga xukun dhigi doonaa haddii Allaha awoodda lihi ou ogolaado. Soo dhawaada daawadayaal, odayaashaas maantay waa la soo wadaa, maxkamad baa la saari doonaa, tolkoodna way iska beri yeeleen, ayaguna sharcigu wixii ay ka helaanay mari doonaan. Odayaasha reer Xaaji Saleebaan oo in muddo ah reer Xaaji Saleebaan ay lahaayeen odayaasheenna kaliya miyuu xukunku qabtaa, ayay u naqan doonaan wehel iyo walaal. Soo dhawaada, muuqaalka share gareeya, like saara, page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen followda kusoo qabta, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhaha, gambaleelka furta si aad u naqataan daawadaha ugu horeeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.